Soomaalidu runtu way ka naxisaa ee ma disho. Bal waxaan isbarbar dhigaynaa maayarkii hore ee magaalada Hargeysa iyo kan maanta jooga. Kan maanta jooga, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba oo ka maqraati wuxuu ummadda iyo dalkaba uu u qabtay. Ishaa macalina rag iyo dumar looma wada hadhin. Ceeb bay inagu tahay, Sacad Musow oo Ciise Muuse, inaad ceebaysaan oo aad inankaynu abtigownay aad halkaa ka caydaan, ee inantanay naga qaba ee aad gardarra ku caydaan, ee rag iyo dumar aad u kala hadhi weydeen. Wallaahi ceeb bay nagu tahay. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa inala wada yaaban. 9 sano Soltelco kursiga ku fadhiyey, intuu dhac iyo booba geystay ayaydaan hal maalin la xisaabtamin. Goroonadii Jigjigayaal ayay rag xildhibaanadii degmada laga soo doortay Ibraahim Koodbuur ayaa haraashay, waana dantii guud oo hablaha Sacad Muuse basketka ku ciyaarayay. Kamaydaan dabaqan oo kamaydaan dhiidhiyin sababta baroorta orgiga ka weynay. Sababta ina ka yar loo maagayana wallaahi anuu waan fahansanayo. Waa maxaad Ciro ugu ololaysay? Su-aal baan idin weydiinayaa. Sooteelkaa u ololeeyey Muuse Biixi Cabdi, xisbigu ka soo baxay buu ololeynayo, waa sharci. Maayirmoogana xisbigu ka soo baxay buu ololeynayo, waa sharci. Wariyahela su-aasha weydiiye uu ku lahaa duqii caasimadaadoo dhex baad u tahay inaad dhinac raacdaa lagugu dhaliilayaana. Sooteelka isaguba dhex buu ahaa, maayarkii caasimaddu ahaye sababtu Muuse u raacay soo yana dulmi ma aha. Waa niyo dadka dulmiga ka daaya. War inanka yaraad caayaysaan eed gunnimada ula tegaysaan, tolkayow waan idii caqli celinayaa iyo ummaddii baad manacsiiseenay. Halka xishooda inanka yaraad gardarrada ku caayaysaan. Itaqullah oo Ilaahay ka baqda niyow. Wasaaradda amniga iyo ciidamada biliiskuna niyow tallaabaha ka qaadaan dadka caayiyo duqii caasimadda.